Oo aanu ku dadka lagu talagelinayay bal baahiyii nooga soo baxay ay tabayeen guddiyada horumarinta gobolladu. Marka barnaamijkani kolley tababarkani wuxuu ka socon doonaa lixda gobol ama gobollada Somaliland. Nasiib wanaagna waxaanu ka bilownay gobolkan oo hadda Awdal oo noqday gobolkii fursadda koowaad u helay inuu noqdo kii lagu bilaabayay. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan kasoo qaybgalayaasha ugu mahad celinaya anigoo afkii jaamacadda ku hadlaya. Haddii aanan idinku joogin mashruucani runtii ma hirgeleen. Maanta sidaa habsamida leh uu noogu dhacayna inooguma dhaceen. Kolley intani waxay ahayd uun barbilow iyo bildhaan. Dee kolley haddii bildhaantii aan idin siinay, inta kalena kolley idinkaa dabagali doona. Annaguna xilli kasta iyo waqti kasta oo aad u baahataan albaabada iyadu waa idiin furan yihiin, waayo annagu ummaddanaan ka mid nahay, horumarkaan ka mid nahay.
Uma kicin wixii aan u kacay waxay tahayna inaan bixiyo kelmadii mahadnaqa anigoo ka wakiila dhammaanba tababar qaatayaashii halka joogay muddada 3 cisho ahayd. Waxaanan u mahadnaqaynaana intii soo abaabushay ee fanka lahayd iyo intii bixisay runtii implementationka lahayd oo si hufan runtii u siisay, oo taana mudnaanteeda ay ku leedahay jaamacadda Eelo. Aad ayaan ugu mahadinaynaa sida quruxda badan ay maxay noo siisay tababarka, gaar ahaan xubinkii tababarka na siiyey, macalinkii iyo xubinkii noo sharaxay Kennedy iyo Khadarba. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana codsigayagu yahayna runtii waa markii ugu horreysay aynu qaadano tababar nooceedan oo kale ah. Waqtigu inaguma filla. Kolkaa waxaan rajeynaynaa si aynu horumar uga gaarno hadafkeenna inaynu helno waqti kale oo firaaqo ah.
Laamaha dowladda halkan jooga, ururada rayidka ah. Waxaan halkan maanta aan uga mahadnaqayaa tababarkani noogu soo gabagaboobay halkan, ciddii gacan ka geysatay oo dhan. Waxaan sheegayaa in wax badan oo kolkii hore aanaan haynin inaan ka kororsanay oon ka faa'iideyn doono haddii la yidhaahdo, shacabkii aan ula noqon doono oon ka midho dhalin doono. Intaa in ka badan haddii la helayana, waxaan jeclaan lahay in lanoo sii biiriyo oo soo noqnoqoto, ina tanoo keliya aynaa ku koobnaanin. Aad baanan uga faa'iidaysanay, waxaan u mahadnaqaynaa ciddii gacan ka geysatay oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka xiga, waxa farxad weyn noo ah inaan maanta kulankan aan ku qabanno halkan xafiiskayaga. Sidaad idinku la socotaan, horta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxay iska lahayd abaabulka guddiyaashan horumarinta ee gobollada markeedii hore. Sidaa daraaddeed wasaaraddu haddana waxay isku dayday inaan guddiyaashii abaabulkooda lagaga hadhin, la isku dayo in loo capacitigooda la dhiso, oo dadka maadaama ay markii hore ahaayeen guddiyaal aan hore u jirin, haddana awooddooda kor loo qaado. Sidaa daraaddeed iyadaa ay wasaaraddu lahayd in tababaradan ay u baahan yihiin. Kadibna nasiib wanaag waxaa tababarkaasi kusoo guuleysatay jaamacadda Eelo, oo runtii dee tartan kusoo guuleysatay inay gobolladoo dhan, siduu sheegay gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, tababarkan u qabtaan. Waana ku faraxsanahay runtii annagu guddi ahaan ama balse gobol ahaan inuu gobolkeena uu noqdo kii ugu horreeyay ee jaamacadda Eelo ay markaa tababarkan ka fulisay. Waxaa runtii iyaduna aada u muhiim ahayd in tababarkani uu ahaa nuu muuqday kii loo baahnaa ee guddi sidan oo kale oo la sameeyey tababarkii ay heli lahaayeen oo ahna unu ahaa mid habboon. Waana arrin aan uga mahadnaqayno ciddii markaa tababarka fulisay ee ay ugu horeyso jaamacadda Eelo iyo ciddii fanka ka geysatay hay'adda IOM.
Waa guddida horumarinta ee gobolka Awdal. Run ahaantii gobolka Awdal waa meelaha horumarintu ka bilaabantaan leeyahay. Guddidanu maahine, gobolka Awdal Somaliland waa gobolkii ugu hor bilaabay jaamacadda. Somaliland oo dhanna ay samaysatay jaamacadaha. Gobolka Awdal waa gobolkii ugu hor bilaabay waddooyin la sameeyo asarta, oo maanta aan halkaan waddadii marayso aad ogtihiin. Gobolka Awdal waa gobolkii biyo barayfada ugu horreeyey ee shaabo samaystay. Markaa gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanaa halbowlayaasha dhaqaalaha ama horumarka, waayo halkay ka soo baxday iskaa wax u qabso. Meesha la yidhaha waa iskaa wax u qabso guddidee, waa tuulada Qoon, waa tuuladan ku dhashay. Marka tii oo la cusboonaysiiyey oo la wanaajiyey oo dad aqoona la iskugu keenay un weeyaan. Waa waxaynu naqaanay, waxaan leeyahay waxaynu naqaanay oo layna sii tusay weeyaane, waa in kaalinteennaan ka soo baxnaa. Horta guddiyada waa la samayn doonaa, si innaga kolkaan isku wada nimaadno dhammaantood ayaa la samayn doonaa.
Markaan waxaan leeyahay Awdaley barbarkay ka baxdaay waa bakay la qabeen, innagaa laynoogu hor bilaabay, sidii laynoogu hor bilaabay waa inaan uga soo baxnaa. Ta kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa jaamacadda Eelo iyo tababaraha, macallinkii tababaraha Kanadi ee na siinaya tababarka, iyo hay-adda bixisay fanka IOM, iyagana mahad ballaaran baan siinayaa. Waxaan codsanayaa in tababarka intan in ka badan la siiyo si fahamka dadku ay aad u qaataan.